Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa 12-ka bisha Maaraj sanadka 2025. Waxaanu guud ahaan badbaahinteena subaxnimo ku eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Tigray oo dhowr sano ka hor 2022-kii ilaa iyo 2021-kii ay ka dhaceen diriir colaadeed oo u dhexeysay dowladda Etoobiya iyo jamhadda TPLF, oo mar kale ay dib uga curteen xiisado dagaal oo u dhexeeya maamulkii TPLF ee deegaankaasi ka jiray. Ayaanu gebi ahaanba barbaahinteena subaxnimo aanu ku eegi doonaa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xiisada u dhexaysa labada garab ee ay u kala jabtay kooxda TPLF ayaa maraysa heerkii ugu sarreysay kadib markii ay dhinacyadu saacadihii lasoo dhaafay qaadeen tallaabooyin u muuqda dagaal sokeeye oo gobolkaasi kusoo fool leh maalmaha soo socda, iyadoo durba labada garabba ay ku dagaalamayaan gudaha kuna kalana kala wareegeen goobo muhiima oo ku yaala gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya, oo kal hore martigeliyay colaadii ugu xumayd oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxaa ilaa hadda socda isbedelo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin dhinacyada loolamaya oo qolo kasta ay doonayso inteeda ay meel marka dhigto. Labada garab waxaa kala hogaaminaya Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka ah ama maamulka kumeel gaarka ee TPLF ee saldhigiisu yahay Maqale, iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii hore ee TPLF oo dhowaan garab ka mid a kooxdan ay u dooratay inuu sii hogaamiyo TPLF, Debretsion Gebremichael, kaas oo doonaya in gebi ahaanba hanaanka maamul ee TPLF ay noqoto mid ka madax bannaan dhinaca xukunka Addis Ababa. Labada dhinacba waxay qolo kasta doonaysaa sidii ay teeda meel mar uga dhigi lahayd. Kooxda uu hogaaminayo hogaamiyihii hore ee maamulka ee Debretsion Gebremichael ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale ee caasimadda maamulka, taas oo la aaminsan yahay inay tahay tallaabo ka mid a kuwii ugu xasaassanaa ee ay qaadaan dhinacyada ku loolamaya talada waqooyiga gobolka dalkaasi Etoobiya ku yaala ee Tigraya. Waxaa kale oo ilaa hadda taagan halka ay arrintu dhinacyadu ilaa iyo hadda saameynta ku leedahay iyo sida dagaalka laga cabsi qaba inuu dhex maro Etoobiya iyo weliba sidoo kale Eritrea uu saameyn ugu leeyahay khilaafkan. TPLF waxay la wareegtay goobo ku yaala waqooyiga Etoobiya iyo saraakiisha ciidankana way gacan siinayaan. Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, khilaafkii u dhexeeya labada dhinac ee TPLF kala joogtay waxa uu ahaa mid cirka isku shareeraya maalinba maalinta xigta. Arrinkuna waxa uu bishii Agoost ee dhinacyadu ay qabsadeen shirar ku wajahan mustaqbalka xisbiga TPLF, iyadoo labada garabba ay laba garab u kala jabeen oo ay kala hogaaminayaan hogaamiyaha xisbiga TPLF, waxayna ku dhawaaqeen xisbiga laga saaray kooxu ku jira madaxweynaha maamulka Tigray Getachew Reda, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu hogaamsami waayey howlihii xisbiga, isla jeerkaana noqday mid aan mateli karin aragtiyaha xisbigu uu xambaarsan yahay iyo aragtida shacabka Tigray. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, kooxda Getachew Reda waxay bilowday iyana inay si aad uga jawaabto dhammaan eedaha ka yimid garabka uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Khilaafka oo markii hore ahaa mid siyaasi ah waxaa soo fargeysay dowladda dhexe ee Etoobiya, taas oo gebi ahaanba ka hortimid doorasho ay doonayeen garabka Debretsion Gebremichael, kuwaas oo dowladda dhexe ka dalbaday in loo ogolaado qabashada doorasho ay doonayaan inay meesha lagu dhaafiyo Getachew Reda. Waxaana dowladda dhexe ay si xoogan u garab istaagtay Reda oo ay u aragtay inuu muhiim u yahay inay gebi ahaanba gobolkan gacanta kusii hayso. Waxaana Reda uu talada la wareegay oo laisku raacay markii la gaaray heshiiskii Pretoria, kaas ee uu dhex maray xukunka Abiy Axmed iyo kooxda TPLF, loona arkayay mid gebi ahaanba meel mar ka dhigi kara in Etoobiya mar kale ay dib isugu soo laabato oo lasoo afjaro dirta colaadeed ee labada dhinac u dhexaysay. Waqti xaadirkan arrintu waxay isku bedelaysaa dagaal iyo xiisad colaadeed oo faraha kasii baxaysa garabka xisbiga TPLF oo u arkay in laga hor istaagay qabashada doorashaduna waxay bilaabeen inay gudagalaan gacdoon toosa oo xilka laga tuurayo maamulkii Maqale ee uu hogaaminayay Getachew Reda, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay xawli ku waday inay gacanta ku dhigaan saraakiisha muhiimka ee ciidamada, gaar ahaana kuwa nabadgelyada, taasoo cidda muuqata inay ilaa hadda guulo muhiima ka gaareen dhinaca garabka Debretsion Gebremichael oo qabtay inta badan saraakiishii muhiimka ahayd. Waxaana dhinaca Getachew Reda ay bilaabeen tallaabo kale oo ah in gebi ahaanba cid kasta oo dhankooda kasoo horjeesata ay ka saaraan. Ciidanku labada dhinac waa uu la kala safray.
Ciidanka deegaanka ee TPLF oo Tigreega ahi waxa uu muuqdaa ciidan muddo dheer daacad u ahaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaas. Waxaan hadda soo baxaysa inay u kala jameen laba garab oo kala taabacsan Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, iyagoo si toosa ula kala saftay labada nin ee isku haysa kursiga ugu sarreeya maamulkaas ee Maqale. Waxay ciidanku hadda laba daraf u kala noqdeen sidii ay midbankan kale uu ahdaaftiisa meelmar uga dhigi lahaa, taas oo la aaminsan yahay inay soo dedejin karto dirir rasmiya oo dhinacyada dhex marta. Rida waxa uu u arkayay saraakiisha ciidanka inuu kala qaybsameen xiisada u dhexaysa isaga iyo xisbiga TPLF madaxweyntiisii, waxaana uu bilaabay inuu si toosa u beegsado saraakiisha lagu tuunsan yahay inay u janjeeraan dhinaca kasoo horjeeda, isagoo shaqada ka joojiyay saddex sargaal oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidanka maamulka Tigray oo ku sifeeyey inay kasoo horjeesteen hanaanka maamul ee gobolkaas. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba hanaanka ciidamada laga saaray oo ay waxba ka qaban waayeen buuri falalka amni darro ee TPLF ee deegaanka wada iyo dhaqaaqyada sii xoogeysanaya ee maamulkiisa looga soo horjeeda ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Shaqo kacaynta saddexdan sargaal waxay ahayd midda uu Rida uga gol lahaa inuu ku cabsi geliyo saraakiisha daacadda u ah garabka oo hogaamiyaha xisbiga. Waxaase shaqo joojintaasi gaashaanka u daruuray hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Tigray oo ku tilmaamay inuu yahay mid sharciga baalmarsan, iyadoo tallaabadaasi ay sababtay in tallaabo degdega laga qaado hogaanka nabadgelyada kadib markii uu xilka ka cayuubay Rida oo ka xanaaqay inuu ka hor yimid saraakiisha uu shaqo joojinta ku sameeyey. Tani waxay muujisay in isla xataa xubnihii kala duwanaa ee dhinaca Rida la aragtida ahaa ay durbo bilaabeen gebi ahaanba inay ka baxaan safkiisa oo dhinaca Debretsion dhinaciisa ay aadaan. TPLF kooxda Maqalla waxa ay la wareegeen goobo muhiima. Dhinaca uu hogaaminayo hogaamiyihii hore ee maamulkan TPLF ee dagaalka xilli adag la galay xukunkii Abiy Axmed, waxa ay markan u muuqdeen inay dagaal toosa ula bareereen dhinaca maamulka kumeel gaarka ee Maqale, waxayna bilaabeen inay si toosa ula wareegaan deegaano muhiima oo ka mid ah gobolka Tigray kadib markii ay gacanta ku dhigeen saraakiisha ciidamada oo dhinacooda la saftay. Isla jeerkana waxaa xariga ka furtay oo meesha ay ka saareen gebi ahaanba saraakiishii muhiimka u ahayd maamulkii kumeel gaarka ahaa ee markii laga soo doogay colaadii Tigray tirada lagu wareejiyey. Meelaha u suurta gashay in kooxda mucaaradka ee TPLF ay la wareegto waxaa ka mid ah magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Tigray. Adigrat waxa ay ka mid tahay goobaha muhiimka oo gebi ahaanba haddii laga qabsado cidda Maqale gacanta ku haysa aysan wax weyn u ahayn marka laga hadlayo oo ay tahay magaalada labaad ee ugu weyn gobolka waqooyiga dalkan Itoobiya dhaca. Sidoo kale xogaha ayaa tibaaxaya in garabka Debretsion Gebremichael ay gacanta ku dhigeen garoonka magaalada maamulkaas looga taliya ee Maqale, halka deegaano kalena laga soo sheegayo in laga dareemayo ruuxan lagu taageerayo garabka uu hogaaminayo hogaamiyihii hore, kuwaasoo saacad kasta la filan karo inay gacanta u galaan dhinaca mucaaradka. Getachew Reda waxa uu soo saaray qeyladhaan ku saabsan xaalka gobolka Tigray iyo weliba sidoo kale isbeddel ka socda. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Tigray, Gabriel ninka la yidhaahdo Getachew Reda, oo waraysiya warbaahinta ku hadasha afka maamulkaas, waxa uu sheegay in kooxu qaswadayaal ku tilmaamay ay wadaan falan amni darro oo halis ku ah deegaanada, isagoo tilmaamay in sharcigii ay gacantooda ku qaateen oo ay doonayaan gebi ahaanba in Tigray ay u ragaan goob aan kala dambayn iyo maamul midna ka jirin. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Ethiopia ee Addis Ababa ay il gaara u yeelato, isla jeerkan ay soo farageliso kooxaha uu ku sifeeyey kuwo meelo kale kasoo shidaal qaadanaya. Wuxuuse tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee Tigray ee TPLF, isagoo kuwa kasoo horjeeda ku tilmaamay inay yihiin kuwa u bareeran inay falan amni darro mandiqada ka abuuraan si ay u helaan buulidana ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Waxaana u muuqday inuu isku xiriirinayo kooxdan iyo weliba sidoo kale dhinaca Tigray. Geesta kale, Rida waxa uu canaan dusha u saaray saraakiishii mas-uulka ka ahayd goobaha ay gacanta ku dhigeen kooxda TPLF, isagoo sheegay inay ku fashilmeen xilkii ay ummadda u hayeen. Wuxuuna sheegay in hadda khilaaf ka taagan ay tahay mid gebi ahaanba ay qayb ka noqdeen dhinacyo kala duwan oo ka mid ah hanaanka maamulkiisa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka labada dhinaca? Dad badan ayaa su-aashan isweydiinaya oo ah halka uu kasoo bilowday khilaafka hadda meesha adag maraya ee u dhexeeya labada garab ee ay u kala jabtay kooxdii TPLF, gaar ahaana madaxweynihii hore ee gobolka Tigray iyo afhayeenkii kooxda qowmiyadda Tigray oo labaduba saaxiib ahaa oo xilli adagna soo wada maamulay colaadii gobolka Tigray ee dhex martay xukunka Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale jamhadda TPLF. Khilaafka ugu ba'an ee dhinacyadu waxa uu soo bilowday xilligii barwaaqada ee la galay heshiiskii Pretoria. Xilligaasi ka dambeeyana waxay dhinacyadu kala ahaayeen kuwo kala shakisan oo qoloba qolada kale ay si ba'an uga soo horjeeday. Khilaafka labada garab waxa uu kasoo ukumay ama kasoo bilowday heshiiskii Koonfur Afrika ee ay labada dhinac ku wada gaareen, inkastoo heshiiskaas uu ahaa mid xal u noqday xinjirihii ka qubanaya gobolka Tigray laguna soo afjaray dagaalkii muddada gobolka ka socday. Haddana waxa uu qawadsanaa kooxuhu oo si weyn qodobadii ku jiray u diidanaa kooxuu ka mid yahay madaxweynihii maamulkaas Debretsion Gebremichael oo u arkayay inuu yahay heshiis u sadburinaya dhinaca Addis Ababa iyo xukunka Abiy Axmed. Sida waxaa la sheegay Getachew Reda, heshiiskii Koonfur Afrika waxa uu ahaa mid xal Waare keenay, isagoo dhinacyada dhexdhexaadinta ahaana ugu baaqay inay soo farageliyaan arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Tigray. Qodobka kale ee xiisadda xilligan kusoo beegantay waa saansaanta colaadeed ee dagaalka u dhexeeya Ethiopia iyo Tigray oo ah midka Ethiopia iyo Eritrea oo ah mid saameyn ballaaran ku yeelanaya amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaana la aaminsan yahay in qaybo ka mid ah dhinacyada hadda talada isku haya gobolkan inay la kala safan yihiin labada dhinac ee Abiy Axmed iyo xukunka Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki. Kooxda ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael waxay xiriir dhow hadda la wadaagaan dhinaca Asmara, iyagoo doonaya in xiisada gobolka berbilow uga dhigaan dagaal ka dhex qarxa Ethiopia iyo Eritrea, halka Getachew Reda uu daacad u yahay dhinaca Abiy Axmed, isla markaana uu mar walba diidan yahay inuu wax la wadaago geesta dhinaca Asmara. Kooxaha Tigreega ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael waxa u muuqata in dagaal xilligan la geliyay Abiy Axmed uu yahay mid soo afjari kara cimriga uu kursiga kusii joogi lahaa, iyagoo hadda ka shaqeynaya qaab kasta oo ku geli karo colaad dhiigbax ku keeni karta. Waxaana Abiy Axmed hortaal sida u maarayn lahaa xiisadda cakiran ee xilligan kala dhexaysa dhinaca Eritrea oo ah wadan ay daris yihiin, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay sheegaysay in kororka xiisadda ee ka dhex taagan labada dhinac in Abiy uu si baan uga shaqeynayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.